Xabsi baad igu ogaydeen aan muddo ku jiray. Xabsiga waxaan kala soo baxay faa'iidooyin aad u ballaadhan oo aan idiin sheegi doonaan kala soo baxay. Waana dareemi kartaan faa'iidooyinkaan kala soo baxay. Inta aydaan ogeynna waan idiin sheegi doonaa. Marka xabsiga kuma aan soo khasaarin, faa'iidooyin baan kala soo baxay. Faa'iidooyinka ugu yar ee aan kala soo baxay inaan dhigane ay dadku ka faa'iidaysan doonaan ku dhex allifay jeelka. Inta ugu yar waa intaas. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Burco, reer Togdheer. Waxaan idinkula dardaarmayaa axad ama qof dhexdiinna yaan lagu dulmin. Haddii qofka aynu oggolaanno in dhexdeenna lagu dulmo.
Kulan wacan wanaagsan khayaarta hawada nagala xirta halkaan oo barta YouTube-ka aan ku leenahay marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, gurmadiyo horle oo gaaraya meesha dagaalka uu ka socdo ee gobolka City ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka ka socda Suudaan, Masar oo markaana leefka u gaabinaysa Soomaaliya kadib markii ay sheegtay Soomaaliya inay ka xigsatay dhanka iyo Ethiopia, ayadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey khilaafka dowladaha Ethiopia iyo Eritrea meesha oo marayo, hub aruursiga weyn oo lasoo sheegay inuu ka socdo xadka labada dal ay wadaagaan waan soo qaadan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa gobolka Gedo iyo xaaladii ugu dambeysay, Cabdirashiid Janan oo hub iyo ciidan kale la soo baxay, isagoo sheegay inuu Doolow iyo deegaano kale gacanta ku dhigi doono. Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kale waran jiidi doona maalmaha soo socdo, go'aanna gaari doono in markaasi dhinaca u dhacdo siyaasadda Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowladda Turkiga oo sheegtay iyaduna inay ciidamo tiro badan keeni doonto Soomaaliya gudaheeda, tababaradana ay ku dari doonto ciidamo booliis ah, maadaama horey u tababari jireen ciidanka Haramcad oo booliis ah iyo ciidamo kale oo markaasi la yidhahdo Gorgor oo military ah, inay hadda tababarka kusoo kordhin doonto ciidamada amniga booliiska. Ayadana waa soo qaadan doonaa barnaamij shargareeb meel fikar suuc barnaamijka igula sugan Frogod Frogodo barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo Ethiopia. Ethiopia iyo Eritrea weli way ishayaan, doodoodu way socotaa, hanjabaadii iyo hubkiina waa wadaan oo weli way sii kordhinayaan. Haddana waxaa laleeyahay labada dowladood markan way kala waran jiidi doonaan oo wixii hore waxba ma ahayn, hadda ayaa xaaladdu dhindhin tahay, isbuucyada soo socdana waa la iskeli doonaa. Maxay kula tahday labadan dowladood inay ku dambeyn doonaan?
Gooni, horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Asbuucyada soo socda ma aha sida hadda warbaahinta markaan aad u fiiriyey ee kuwa Etoobiya iyo kuwa kale caalamiga ee wax ka qora Etoobiya, markaan aad iyo aad u fiiriyey, asbuucyo soo socda ma aha. Asbuucan hadda inoo bilowday, haddii Eebbaha kuusuma ogol yahay dhammaadkiisa meeshii lagu gaadho, anu waxaan leeyahay way kala food qaaday haddaysan balaayo kale u bixin oo Etoobiya ayna xishoonin. Waxaan is leeyahay waa 10-kan beri ee fooda hadda nagu haya, kolley iyo kolley wuu dhici doonaa, sababtoo ah maanta iyo shalay waxaa la waday waxa la yidhaahdo sagootinta ciidamada saraakiisha iyo kala amar qaadashadii ugu dambeysay, oo loo sheegay nin walbaba inuu guutadiisa iyo ciidankiisa iyo kii cir iyo kii dhulba iyo kii badba inay u diyaar garoobaan amarsiinta, oo amarka marka allaale markii amarka la bixiyo in haddii Eebbaha kuusuma ogol yahay halkaasi maxaan ku dhahay uu dagaalka bilaaban doono. Marka waxay u muuqataa inuu dagaalkaasi bilaabmi doono. Abiy Axmedna wuxuu sheegay in marka hore dhibaato weyn iyo imtixaan Etoobiya ay mari doonto, khudbadiisii bay ka mid ahayd, laakiin aakhirkii ay guulaysan doonaan. Waana hadal iska laabqaboojiisa oo shacbweynaha dalkaasi Etoobiya ee kala mowqifka ah ee kala wixiga ah loogu laabqaboojinayo weeyaan, waxbaba ka jirin weeye. Marka Etoobiya waa noocaas weeye. Eritreankuna way u diyaar garoobeen, waa dal yar oo wadaniyiina oo waxa weeye isku duuban oo midnimo badan, oo haddii Eebbaha kuusuma ogol yahay jawaasiistii iyo wax allaale wixii dalka xumayn lahaa laga ilaaliyey wey. Sida Soomaalidan boqolka jaajuus uu dhex boodahaye ee maamul goboleedyada jaajuuskii uu dhex boodahaye Etoobiya ee dowladda federaalka ee maxaanku dhex booday, oo ilaa 1900 laga soo bilaabo markii EPRDF ay qabsatay Etoobiya ilaa yowmina hada Soomaali un jawaasiis sameed aragtay un Etoobiya iyo balaayo kale iyo Imaaraad un maxaan ku dhahay xogow shilmaad ka qaata oo daba taagneed aragtay. Waxaasoo idil hadda Eritreanku ma laha. Marka waxaa la rajaynayaa halkaasi inay Eritreanku guulo waaweyn kasoo hoyiyaan baa la rajaynayaa. Etoobiyadan hadda farta dheeraatay noqotayna inay ku burburi doonto ayay ila tahay anigu. Marka waan ogaan doonaa, Gooni, waxa kasoo kordha.
Fargodow, deegaanka markaas gobolka aan dhehe City waxaa ka socda dagaal Oromadii, Soomaalidana gurmada u direen Leopolis, 150 askari ka badan gurmada halkaas gaara laleeyahay. Dagaal ayayna markaasi ugu talagaleen in Oromada ay markaa ciidamada la dagaalamaya gurmad oo noqdaan. Oromada maxaa kusoo celcelinaya gobolka City oo ay ku arkeen? Mase waxay isleeyihiin intii ay qaateen Canfarta intii kasoo hartay idinkuna qaata?
Waka in allaale intii Canfarta ka soo hadhay, waayo Canfartu Garbiciisi iyo Cadeyto iyo Candhufe iyo dal la helay deegaankii Ha, deegaankii gobolka City guud ahaanba intiisa badan way la wareegeen.
Dan la helay bisa ka fakatay.
Waa dhulkii ugu istiraatiijisanaa ee ugu fiicnaaba. Oromadana waa qorshe socda oo dowladda federaalka waxaa ka ogey, Oromaduna inta kale rabtaa inay qaadataba. Hadda waad ogeyd maalinkii dhaweyto waxay ka dagaalamayeen biyo kulul dusheeday ka dagaalamayeen, Erar meeshii la odhan jiray ayay ka dagaalamayeen. Erartaas anu mar baan tegey, waa meelaan sida Dirdhab uga fogeyn oo istiraatiiji ahoo aad u fiican wey, oo xoolaha iyo geeluba ay ku dhaqmaan. Meesha Ciise waa kasoo maaragtay, waxa weeye fara ba'an baa lagu hayaa. Marka 150 ciidan ah ayaa baxday, dagaalo ayna galeen. Nimankii Oromada ah waxa weeye dhegtaa laga geliyo, waa la riixay awaleedii ahaa ee soo weeraray dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin waxaa lasla ogyahay Itoobiyada weyn baa og, midda dowlad deegaanka Oromiya og, ee owaleeda lafteeda og. Oromo yacni ma kala maaranta Oromadu, yacni waa Isla socdaan, waa ilka abees hoosta ka xidhiidhsan wey.
Isla socdaan.
Marka dowlad deegaankuna dee nin aad u jilicsan oo iska aad u liita, qof bini aadam intuu liita liita oo Cagjar la yidhaahdaa hogaamiya. Marka qofka liita ee aadka u liitaana wuu u golduleelinayaa oo isagoo xukunkiisa ilaashanaya ayuusan xabadba ku ridaynin oo
Oo Cagjar marka Canfarta la dagaalayso ko ciidanka u diray oo ka celiyey, maxaa la yidhahdaa, dowlad deegaanka oo hadda Liyu Booliska meesha gurmadka u tagayso Cagjar ma
Waxaas dee nimankaasi qowmiyadda Canfar bay ahaayeen. Itoobiyana isku jabinayso Soomaalidu inay ku jabaan oo ciidanka meesha laga saaro, Etoobiya yaa dan ka lahayd maanta. Laakiin nimankan hadda dagaalamaya oo Oromo, Oromona waxa weeyaan maadaama xukunkii hayso wuu ka xishoonayaa oo waxa weeye wakaa luqunta hoos u dhigahaya.
Dhulka soo lama qaadanayo hadda, xishood ma jire. Dhulka soo lama qaadanayo haddii marka shib laga dhaho qaybtan lasoo qaato, berrina magaalada Jigjiga iyo meelaha kale lagu imaanaa, dhulka waa laisku darsanaa.
Haddii Jijigaba qaateena dhul la qaatay miyuu Cagjar dan kama le kursi suu bulaashanaya?
Cagjar xagoo xukuma marka, xagoo caasimad ka dhigana?
Meel xukumi ma jirta awal horeba. Waxa weeyaan musuq buu ahaa, musuqiisi intuu la baxay unbuu la bixi meelaha unbuu Turkiga iyo Nairobi unbuu iska tego. Wax macno uu ku fadhiyo isaga ma jiro. Dal la bacsaday iyo dal la qaatay iyo waa qof dani ahoo liita wey. Cabdileygii hadda aad saba ku sugana dadka laynayay ee maalin walbaba 100-ka ruux laynayay, ma waxa weeyaan ma wax macno uu soo kordhiy? Wax macnaa ma soo kordhinay. Dadkiisuu laynayay, xasuuq buu geysanayay, dhibaatuu geysan, faraha iyo futada iyo meel walbuu dhiig ku lahaa. Kana waxa weeyaan dhulkii buu bixinayaa oo musuq buu ku kacay oo waxa weeyaan.
Waayo haddaa wadani laga helan Soomaalida maxaa la sameynaa marka?
Wallahi wadani
Nin kasta wadani ma haddii la yidhahdo la qayliyo, mid kasta soo galo kii eber waa kan kii yaa dhaamay haddii la yidhahdo, Soomaalida yaa xukumaya in Etoobiya xukunta may noqonay?
Maya. Maya, ma xukumaysee. Soomaalida wadaniinta way joogaan. Waxaan u malaynaa Barnaamij hore ayaan kaga sheekaynay in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Soomaalidu weli wadanigu uu nool yahay, qof dadkii qadiyadda lahaa weli ay buuxaan baan ka sheekaynay.
See lagu helaa marka?
Yacni waxaad ku garanaysaa Etoobiya ee dhowr iyo soddonkaa sane ee xukunkii TPLF markuu isbedelay iyo kan Abiye inta ay haystaan, weligood iyo Allahoo doorasho intay ka dhacday shacabku madaxweyne ay soo doorteen weligoodba mayna arkin. Waxaan loo keenaa, maxaan ku dhahay, nimankii odayaasha ah ee ka horreeyey, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Ina Sacdi iyo Xasan Jire Qalanle iyo raggii nooca ah ee hore mooyaane, wixii ka dambeeyey 94-gii iyo 96-kii wixii ka dambeeyey nin un lasoo magacaabo oo Etoobiya danaheeda ka shaqaynaya unbaa la keenayay, waa waayihii hore. Haddana waxayba keeneen ba nin jaajuus oo waxa weeyaan ka horeeyaba.
Faragodow, maanta haddii adi lagu dhiibo ishi ishi inaad dhilaada umalayna.
Maaniga may aniga
Ilaa baasha marka laysku dhiibo, marka banaanka la joogo waxa waaye waa hadalka waa macaan yahay, laakiin marka la gudagalo culeysyada aad aragto, meel aad ka baxdo weyso oo aad gasho hadhow, markaa dee waxa waaye adigana waxaa bilaabaysaa inaad idhaahdo wax walba okay waay.
Horta culays meesha ma yaalo. Waxaa weeye midda kale Itoobiyada dadkaa taqaana. Etoobiya marka horeba nin ayada qorshaheeda fulinayo oo jaajuus u ah mooyaane nin kale meesha ma keensataba. Cabdiile bay keensatood ogeyd, Cagjarkana keensato iska khariba. Waana raggii canjeerada, maxaan ku dhahay, brigade ku yaalay magaalada Dhagaxbuur cuni jiray wey labadooduba. Isku wixii bay ahaayaanoo waxa weeyaan dadka agagaska eh.
Marka weligeed waa lagu jiraa, mid walba la keena saasoo noqona.
Dee waa uun dee waa maya.
Aad iyo aad.
Hal baaba kuu sheegaya, ninka lagu magacaabo Gooniyo. Hadduu dadku gumaysi ku jiro, gumaysigaa shuqulkiisa ah. Haddii laakiin dalku intuu xoroobo la xoroobo, dee dadka labeyntii wanaagsanayd baa yaa banaanka imaanay. Laakiin Etoobiya intay meesha joogto dee labeyn wanaagsan weligeed la arki maayo. Qurunkaa unbaa weligeed alihii Soomaalida hortaagnaa.
Faragodow, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa dagaalkaas ka socda dowlad deegaanka oo sii kordhaya iyo ummadda Soomaaliyeed oo markaasi ayaga qayb ka midana ay dagaalkaasi qayb ka tahay oo ay dadaal ku muujinayso, qayb ka midana ay ka aamusan tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed ayaga laga rabo wadaniyadda inay muujiyaan oo markaas garbaha isqabsadaan. Haddii garbaha la isqabsan waayana cadowga oo idinka faa'iidaysanayaa. Meel walba aad joogtaan Soomaalida Ilaaha guuliyaan dhihi lahaa. Barnaamij shargareeya, meel fog gaarsiiya.